Cumar binu Khadaab baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay. Walidaalika waxa weeye waa kii saxaabigii Qur'aanka akhriyayey faatixadii iska dabageeyey, leanno khamrigu saddex marxaladood ayaa uu maray. Walidaalika waxa weeye Cumar binu Khadaab Ilaahay buu weydiistay, Ilaahayow maad xal rasmi ah naga siisid khamrigaas. Leanna waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa Xamse binu Cabdilmudallib oo waxoogaa ku dhuftay intii uu xalaasha ahaa, ayaa waa maalintii uu aqal gelayey saxaabiga loo yaqaano Cali bin Abi Taalib, ayaa wuxuu u yimid labadii neef ee loogu talagalay caawa in looga dhigo casuumadda rasuulilaahi sala allahu rasuulilaahi sala allahu rasuulilaahi sala allahu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Dabeetna labadii neefba bartanka ayuu ka jaray. Cali bin Abi Taalib ficlan inkastoo adeerkii ahaa, laakiin dee saxaabi adag buu ahaa. Cali baa u soo baxay, dabeetna intay istili gaadheen buu iskaga tegey. Wuxuu u tegey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi yaa rasuul Allah, waana dee qubayla almaqrib, maqribkii baa in yar jira oo waa wakhtigii loogu talagalay casuumadda in yar ka hor, bacda almaqrib baanay casuumaddu ahay. Walidaalika waxa weeye rasuulkii baa u yimid calayhi salaatu wasalaam. Xamsana dee waa unconscious markaasi qofka bini aadamka, alkhamru Ummu lkhabaa'ith, qofku marka uu isbedelo wanaag kasta oo uu leeyahay saliidda iyo caanuhu isku daraya. Walidaalika waxa weeye waxaa la yidhaahdaa Cali bin Abi Taalib, wahal anta wahuwa ilaa acbadu abi, wuxuu idhi adiga iyo kanaad soo kaxaysatay, isagoo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam intiinu. Walidaalika waxa weye rasuulkaa iskaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Idan khamrigu dhib badan buu saxaabada ku keenay, ilan weli waa xalaalo, qofku isagoo salaaddii u soo socda ayaa laga yaabaa in yar inuu ku soo dhufto. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Adigu akhiiran aayadda sheegaysa fahal antum muntahuun, Ilaahay yidhi war ma ka joogsanaysaan, waa la xaaraantinimeeyey. Ducadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, sida ay culimmadu tilmaameen, culimmadu waxa ay tilmaameen Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu waxyaalaha oo aad iyo aad ugu sii dhowaa waxaa ka mid ahaa Qur'aanka oo uu aad u nolon ah. Maalin maalmaha ka mida ayaa laba saxaabi ay ku murmeen, ma waxaa khayr badan in qofku uu jihaadka ku jiro mise waxaa khayr badan qofku inuu ictikaafo masaajidka oo keliya? Oo masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo 100,000 oo salaadood salaadiisu ay la mid tahay sida xaramka oo kale, miyaa ay fadli badan tahay mise qofku in saaxaadka jihaadka uu joogo ayaa fadli badan? Dabeete Cumar binu Khadaab ayaa waxa uu ku yidhi isagoo labadoodii la hadlaya, dee waxa fadli badan ninkaa dhiiggiisa iyo naftiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u horay. Walidaalika waxa weye dabeete aayaddanaa soo degtay, ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billahi walyowmi alaakhir wajaahada fii sabiili illahi laa yastawuuna cinda Allah wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Walidaalika waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaasi wuxuu ku ayday Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, maxaajiga oo la waraabiyo iyo masaajidka oo la camiro masjidulxaramka ayaa la mid ayaa kala mid dhigaysaan qof Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u dagaalamaya, ma ay sinna ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Walidaalika waxa weeye culimmadu waxay leeyihiin inta badan Qur'aanka ayaa uu la noolaa saxaabiga loo yaqaano Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Waxaa ka mid ahayd culimmadu marka ay ka warramayaan tafsiirka Qur'aanka, waxaan rasuulka ka soo gaadhay markii uu akhriyey wadaariyaati darwa, uu rasuulku lahaa waa dabaylaha wareega ayaan u soo joogay, falxaamilaati wiqra, inay tahay inay tahay inay tahay inay tahay inay tahay daruuraha biyaha culusida ee meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo uu ku shubo ayaan rasuulka ka soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Faljaariyaati yusra, kuwa sida fudud u socda Ilaahay markuu leeyahayna waa dooniyaha.
Ilaahay u sakhiray badda gudaheeda ee aad aragtay inay siday doonaan u socdaan. Falmuqasimaati amra Ilaahay markuu leeyahayna, kuwa qaybiya amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka dhagaystay afka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay malaa'igta yihiin. Walidaalika Cumar binu Khadaab waxa uu ahaa, culimmadu sida ay tilmaameen, dadkii tafsiirka Qur'aanka ah iyo sabab rasuulkiisa aad iyo aad ugu dhundaloolay. Wa ficlan cilmigiisa marka laga warramayo, xadiiska Alimaam Albukhaari uu wariyey bay culimmadu tilmaamaan. Dee rasuulkaaba sheegay bay yidhaahdaan cilmiga Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Xadiiska Bukhaari uu wariyey muxuu lahaa? Baynamaa ana naa'imun utiitu biqadxi labanin fasharibtu xataa inii la araa alraya yakhruju fii atfaari uma actaytu fadlii Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anigoo hurda weel caane ay ku jiraan, dabeeto si wanaagsan baan u cabbay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa farahayga caanihii ay ka dareereen.
بئر مياه صافية ماؤها كالشهد.
Dabeeto waxaan u dhiibay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Intii iga soo hadhay Cumar baan u dhiibay. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey: yaa rasuul Allah, waa maxay caanahaa badan ee aad adigu cabtay ee farahaagii ka dareeray ee intii yareydee hadhayna aad u dhiibtay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu? Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: waa cilmiga. Ibnu Xajar xadiiskaa marka uu fasirayeyna waxa uu yidhi Cumar bnu Khadaab dadkii ugu aqoonta badnaa yacni Qur'aanka iyo allahuma salli calaa Muxamadin xadiiska ayuu ahaa, ayuu yidhi Ibnu Xajar radia allahu canhu. Wa ficlan taariikhaha Cumar ibnu Khadaab uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la lahaa waxaa ka mid ahaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabada la hadlaya wuxuu idhi: laa yu'minu axadakum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Wuxuu ahaa dadka rasuulka u furfuran ee haddii arrin uu qabto toos ula hadla rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeete saxaabadii baa nin walba uu ka jawaabi waayey. Wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, waalidkayga iyo carruurtayda iyo cid walba waan kaa jecelahay, laakiin weli naftayda kaama jecli, ayaa uu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laa waladii nafsi biyadihi. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar bnu Khadaab buu ku celiyo, wuxuu yidhi: weli maad wada helin iimaanka macaankiisi, kol haddii weli naftaada aanad iga jeclayn weli maad helin. Dabeete wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, iminkaan naftaydana kaa jecelahay, ayuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika maalintaasi saxaabada intii kale way fadhiyeen. Cumar bnu Khadaab wuxuu ahaa saxaabi muujista wixii uu garan waayey inuu toos rasuulka calayhi salaatu wasalaam u weydiiyo, inta aanay saxaabada kale ama rasuulka ay ka xishoonayeen calayhi salaatu wasalaam ama aanay sideeda u tilmaamin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar bnu Khadaab oo u baxaya xajka ayuu u yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: laa tansaanaa yaa akhi fii ducaa'ik, walaalkayow ha naga iloobin ducadaada marka aad xaramka tagto, ayaa uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Cumar binu Khadaab baa wuxuu ka warramayey kelmaddaa nebigu yidhi: walaalkayow buu yidhi, ducadii ha naga iloobin, ee maqaamka ah in rasuulku uu igeeyey inaan isaga u soo duceeyo oo walaalkayna uu kelmaddaa igu isticmaalay. Haddii adduunyada oo dhan la tilmaamo oo la yidhaahdo adduunyada oo dhan siiso, kelmaddaasaa igaga weynayd, ayuu yihi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Wa ficlan Cumar wuxuu ka mid ahaa radia allahu canhu saxaabadii la soo jihaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la yidhaahdaa dagaalkii Beder oo ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee la galo, dagaalku waxa uu ka bilaabmay qofkii ugu horreeyey ee istishhaaday ee dagaalka galay, inkastoo a'immadu ay ku kala tegeen. Waxaa sabab u ahaa inaan u shaqaynayey Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, oo runtii mahjac la odhan jiray bay culimmadu yidhaahdaan. Walidaalik waa ogtihiinoo rasuulku markii uu dagaalka gelayey wuxuu yidhi: waar tala isiiya. Abuubakar baa hadlay oo si wanaagsan u hadlay.
Dabeete Cumar binu Khadaab baa istaagay oo isaguna si wanaagsan oo hadlay. Dabeete saxaabiga loo walidaalika waxa weeye walidaalika waxa weeye walidaalika waxa weeye walidaalika waxa weeye xaggii hadalkana taladii ugu horreysay dadkii bixiyey, yaa Rasuulallah, naftayda iyo maalka aanu kugu furanaynaaye meeshaa doontana mari, ayuu ka mid ahaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Wa ficlan markii asaara Badr la qabtayna ee dagaalkii uu dhammaaday, waxaa la yidhaahdaa ninka loo yaqaano Suhayl binu Camr oo afhayeenkii Quraysheed waa ninkii ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa Rasuulallah, ninkaasi waa Suhayl, waa nin aftahana, waa ninka marka la murmayo Qurayshi ay ku isticmaasho, kaa ilkaha aan ka soo saaray buu yidhi, si carabkiisu uu soo dhaco afar kelmadood uu iskugu geyn waayo ayaa uu ku yidhi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: laa umathilu bihi fayumasilu allaahu bii, wain kuntu nabiyan wa an casaa an yaquuma maqaaman laa tadumhu yaa Cumar. Yacni iima bannaano maadaama aan ahay nebi Ilaahay ummadda u soo diray inaan dadka jidhkooda wax ka jarjaro. Muthla waa dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu doono ha ahaade, intuu doono ha iga soo horjeeda xataa haddii aan dilayo waa inaan mar keliya dilo, laakiin waxa weeyaan inaan jidhkiisa kolba qayb jaro shay lay ogol yahay ma aha buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laga yaabaa buu yidhi maalin maalmaha ka mid a inuu noqdo mid islaama oo islaamka u gargaara. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo Cumar binu Khadaab la hadlaya wuxuu ha degdegsanin, halkaa hebel baa ku dhimanaya oo hebel baa halkaa ku dhimanaya oo hebel halkaasuu ku dhimanaya. Waa dagaalkii ka hor. Wa ficlan Cumar binu Khadaab radi allaahu canhu isagoo ka warramaya buu yidhi: waxaan la yaabay meel walba waan isa soo taagay, halkii Abuljahl rasuulku uu ku tilmaamay, Nabtal binu Xaaris halkuu ku sheegayey, Cutba binu Rubayca, Shayba binu Rubayca, Quraysh nimankii ugu waaweynaa, mid walba halkii uu rasuulku yidhi halkaasuu ku dhimanaya ayaan ugu tegey. Waxaa kasii layaab badnayd Cumar binu Khadaab xadiiska markii uu ka tilmaamayey, wuxuu yidhi isagoo la hadlaya Quraysh 70kii la dilay oo le wixii Ilaahay iigu ballanqaaday waan helay ma hesheen. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Cumar binu Khadaab baa yidhi, maxaad kuwan dhintay ee aynu ka guulaysanay kala hadlaysaa? Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii sheegay buu yidhi, sidaa ii maqlaysaan ayay ii maqlayaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cumar binu Khadaab wuxuu saxaabi dakiya, dakaagiisu khaariq yahay aragtidiisa iyo garashadiisa. Dagaalkii Beder markii uu dhammaaday ayaa iyaga oo jooga magaaladii Madiine ayaa halkaa waxaa ka soo galay ninka loo yaqaano Cumayr bin Wahab. Cumayr bin Wahab waa nimankii Quraysh ugu dagaalyahansanaa, wa ficlan waxaana u socday inuu dilo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninka loo yaqaano Safwaan bin Umaya ayay soo ballameen, laakiin saxaabadu may dareensanayn, waayo Quraysh 70 nin baa laga qabtay, dadkii la qabtay mid ka mida ayaa ehelkiisa ah. Asxaabu taariikh qaar waxay leeyihin inankiisii baabuu ahaa. Adigu ninkaasuu iska dhigayay inuu u socdo. Mar allaaliye markii uu soo galay saxaabadii iyagoo iska wada jooga dee magaalada, ayaa Cumar binu Khadaab markuu arkay buu yidhi: Cumayr binu Wahab oo seeftiisii sita oo Madiine jooga. Waxaa la markiiba intuu ku cararay buu isku qabtay macaa seeftiisa. Dhowr saxaabiya oo ansaartii ka midna wuxuu ku yidhi: intaan rasuulka u keenaya rasuulka sii ag jooga. Dabeete isagoo wada ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u keenay. Rasuulkaa ku yidhi: war maxaa ku keenay Cumayr binu Wahab? Suu yidhi: yaa Rasuul Allah, waxaan u yimid in inankaygii alahd alahd alahd. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Cumar bin Khataab yidhi: war iska sii daa hadda maca seeftiisa sii daa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeete Cumar buu yidhi, Cumayr bin Wahab ayuu rasuulku yidhi soo dhowow. Dhegtuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu saaray, wuxuu yidhi: miyaanad halkaa fadhiyin, miyaanad ninkii la odhan jiray Safwaan bin Umaya aydaan halkaa ku sheekaysan Kacbada agteeda, miyaanad ku odhan haddii aan dayn lagu lahayn, aan laygu lahayn oo carruurtaydu maanta aanay iga jilicsanayn, Maxamed inta aan ugu tago Madiine ayaan soo dili lahaa, anaa idinkaga fillaan lahaa. Miyaanu Safwaan bin Umaya kuga odhan deyntaada anigaa bixinaya lagugu leeyahay oo dhan, carruurtaada oo dhan masaariifteedana anigaa bixinaya, ee adugu ku fillow rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Mee way ahayd.
Qaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxaan qirayaa inaad rasuulkii Ilaahay tahay, waayo buu yidhi labada iyadoo oo keliya ayaa wada hadlayn. Waala Safwaan binu Umayana halkiibuu maalin walba ka idhaahdaa, miyaa talow wax Quraysh oo dhan buu u sheegaa, wuxuu idhaa arrin cusub baa iman doona, arrin adag baa iman doona, dhowaan baa maqli doontaan. Maalintii dambuun baa nin soo galo, aasuu yidhi maanta war weyn baa sidaa. Oo maxaad sidaa? Waxaan sidaa ninkii Cumayr bin Wahab ee aa ogeydeen ee siduu u necbaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aa ogeydeen ayaa islaamay. Oo ficlan Safwaanna dee Cumayr baa dilay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u sugay. Laakiin inta aynu maxalu shaahidka qisada inagu aynu uga jeednaa waxa weeye, saxaabadii kale may dareemin ninkaasi Cumayr bin Wahab shakhsiyaddiisa iyo inuu u socdo inuu dilo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood waxay la noqotay un sidii dadkii u socday dadkii laga qafaashay. Laakiin Cumar binu Khadaab intuu qabtay ayaa u keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan dagaaladii Cumar binu Khadaab uu la galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa dagaalkii qaswati Uxud ee Bani Lmustaliq. Dagaalkii Uxud sidaynu ognahay Beder saxaabadu way guulaysteen, laakiin dagaalkii Uxud saxaabada waa lagu jabiyey ridwaanullaahi calayhim. Sababtuna waxay ahayd markii ay khilaafeen amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye tiradii koobnayd markii saxaabadu ay kala biiqbiiqeen ee xagga dambe lagaga yimid ee dhibta badani ay dhacday, tiradii koobnayd ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam is-ag taagtay ee difaacday ayuu ka mid ahaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Dagaalku markii uu dhammaaday ayaa Abaa Sufyaan binu Xarb ayaa Quraysh hogaaminayay. Wuxuu idhi ma idinku jiraa Maxamed, ma idinku jiraa Abubakr bin Abi Quxaafa, ma idinku jiraa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu? Macnaheedu waxa weeye saddexdaasiba waa la dilay. Qaala nacam ana xayun wasauqaatilu bik. Cumar binu Khadaab baa adkaysan waayey, wuxuu yidhi anugu waa noolahay, rasuulkii Ilaahayna waa nool yahay, Abuubakarna waa nool yahay, maalin maalmaha ka midana si wanaagsan baynu u kulmi doonaa, wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Wa ficlan makaa dhabbaa in rasuulku nool yahay ayuu yidhi Abaa Sufyaan ku celiyey, adigaan hadalkaaga rumaysanaya oo hadalka Ibnu Qami ah oo Quraysh ninkii seefta ugu haystay ayaa igu yidhi Maxamed waan dilay, oo kaagaan rumaysanaya. Oo ficlan waxaa la yidhaahdaa dee wuxuu moodayey gabadha loo yaqaano Nasiiba bintu Kacab waa tii qabatay seeftiisa. Waxaa seef uu sidaa usoo uu islaa rasuulka kala badh jar oo garabka rasuulka ku socotayba Nasiiba ay xoog ku qabatay. Dabeeto sidaasay u leexisay, sidaasay u socotay, xooggii ay sidaa u leexisay, dabeeto jirjir bay ugu dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Garabkaasi 2 bilood ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka cabanayay. Marka maalintaa wuxuu u haystay in seeftii ay ku dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu sidaa ku dhintay. Abaa Sufyaan binu Xarbi baa yidhi waxbaa dhacay hore aan dhaqan inoogu ahayn, kamaan raalli ahayn, manaan farin, sidaa igu ogaada buu yidhi. Ilan dad isku wada caa'iladay ahayn. Odayga afraad bay Abaa Sufyaan bin Xarbi iskugu imanayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ka hadlayay Xamse bin Cabdilmudallib iyo waa kii de Hinda bintu Cutba bintu Rubayca beerkiisii la soo baxday ee mutlaha lagu sameeyey ee rasuulku uu ka dul ooyay calayhi salaatu wasalaam, ee uu yidhi haddii Ilaahay guul iga siiyo Quraysh intaasaan adiga dartaas yacnii mutlo ugu samayn doona. Rasuulku bashar buu ahaa, mararka qaarkood go'aan qaatay, laakiin qur'aankaa toosinay, laysa laka min alamri shayun aw yucadibuhum aw yatuubu calayhim. Arrinka adigu waxba kuma lihid baa Ilaahay subxaanahu watacaala lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaanu ku nidhaahnu baad yeelaysaaye, adugu sidaa doonta yeeli maysid baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika markii Muscab bin Cumayr uu dul yimid oo Quraysh waxaa la ninkii ugu xaragada badnaa dhallinyarta, ugu hantida badnaa, gabadh Quraysh ka mida oo aan jeclayn inanka inay guursata aanay jirin ayaa rasuulku uu yimid, leanno hantidii o dhan baa laga jaray markii uu raacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii baa aada u jeclayd, markaasay hantidii o dhan ka jartay. Oo ficlan rasuulku ka raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax lagu kanfaalla waa isagana uu ka dul ooyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Ma Muscab baa maanta loo la'yahay wax lagu kanfo iska daayo? Gelinka horena dhar buu xidhan jiray, gelinka dambena dhar buu xidhan jiray. Ayaama zamaan ayuu wixii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa ku soo dhacay. Qaswada loo yaqaano Bani Lmustaliq, wa ficlan Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu, waa qadiyaddii aynu ka warranay Cabdilaahi bnu Ubay bnu Salool. Dagaalka markii ay ku jireen ayaa saxaabi muhaajira iyo saxaabi ansaarta ka mid ah isqabtay. Dabeete markii arrinkii kululaaday ayaa mid walba, midna muhaajiriintiibuu u yeedhay, midna ansaartiibuu u yeedhay. Inanka ansaarta ka mid ah, Cabdilaahi bin Ubay binu Salool baa adeer u ahaa. Dabeete markaasaa kelmaddii markii dhaweyta aynu ka warramaynay uu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa intii aanu maqal ayuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, ninkaasi aan dilo." Wa ficlan haddii aad aniga ii diiday inaan dilana, saxaabigaa ay cid iskugu dhow yihiin haddaad fitno ka baqanayso, saxaabiga loo yaqaano Cubaad binu Bishr ha dila yaa rasuul Allah, laakiin ninkaa yaynaan daysanin. Waa maalintii rasuulka uu dee ku yidhi: "Waa dulle, aniguna casiis baan ahoo mid sharaf leh ayaan ahay." Walidaalika Cumar binu Khataab wuxuu ahaa mid u soo taagan inuu difaaco nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Yaa Cumar, laa taqtuluuhum xataa laa yuqaala ina Muxamadan kaana yaqtulu asxaaba." Rasuulku wuxuu yidhi: "Hallaynina munaafiqiinta si aan loo odhan nebigu asxaabtiisuu layn jiray," ilaa waxay ku jiraan safkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan lama hayo oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida uu ku ahaa saxaabadiisa, xataa kuwii dhibta ku hayay ayaanu layn jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Cumar binu Khataab mar walba waxa uu taagnaa: "Yaa rasuul Allah, anigu aan dila," buu taagnaa. Waxaa xusid mudan heshiiskii Sulxul Xudaybiya, dagaalka la yidhaahdo. Cumar binu Khataab wuxuu ahaa dadkii mowqifka adag iska taagay go'aanadii meeshaa lagu qaatay. Sidaynu ognay, Sulxul Xudaybiya saxaabada waa lagu imtixaamay. Rasuulku habeenkii buu riyooday, wuxuu ihi: "Waxaynu tegaynaa Kacbada, waynu soo dawaafaynaa, waynu soo noqonaynaa," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu yidhi nebigu markii uu yidhi nebigu markii uu yidhi nebigu markii uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa tii la hor joogsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Quraysh waxay tidhi: "Ma geli kartid." Waxay noqotay inuu la dagaalamo rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo inuu heshiis qaato, labadaa mid bay noqotay. Heshiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaatay waxaa ku jiray shuruudda ah: haddii muslimiinta mid ka yimaado, nebi Allow, oo annaga uu noo yimaado soo gaaloobo, kuuma soo celinayn. Haddii mid annaga naga yimaado oo uu soo islaamana, waa inaad intaad soo garbaduubto annaga dib noogu soo celisa. Bal heshiiskaasi siduu isku yahay: ka adiga kaa yimaadee kaa soo noqdee wax walba sameeya kuuma soo celinayno, ka annaga muslimka ah, ka annaga soo islaamay xaggaaga yimaadana waa inaad nagu soo celiso. Arrintiibaa Cumar bin Khataab aada ugu adkaatay. Ciidanka muslimiintuna wa ficlan rasuulkuna wuxu uhi: "Waan ku riyooday, walaqad sadaqa Allahu rasuulahu aru'ya bilxaq, latadkhulunna almasjid alxaraamu in shaa Allahu aaminiin muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin laa takhaafuun facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba." Aayad qur'aana bay ahayd, laakiin culimmadii waxay ku kala tegeen: rasuulku miyuu idin yidhi wakhtigaas? Dabeete Cumar binu Khataab baa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Miyaanad ahayn rasuulkii Ilaahay? Miyaanay kuwaasi gaalo ahayn? Miyaynaan xaq ku taagnayn? Miyaanay iyagu baadil ku taagnayn? Lima najcalu daniyata fii diinina? Maxaa diintayada u hoosaysiinaysaa, nebi Allow? Ka iyaga ka yimaada ee soo islaamo waa lagu celinayaa si ay gaaladu u garaacdo. Ka innaga intuu dadka laayo ama wuxuu doono sameeyo ee adiga kaa tagana ma soo celinayaan. Halkee heshiiskaasi caqli iyo mandaq uu ka yahay, nebi Allah?" Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sidaasaa Ilaahay faray oo aan qaadanaya oo ay inoogu badinaysa." Oo ficlan Abubakar buu u tegey, haddana way ku qanci waayey. Miyaanu rasuulkii Ilaahay? Miyaynaan xaq ku taagnayn? Miyaynaan muslimiin ahayn? Miyaanay kuwaasi gaalo ahayn? Sidaynu u qaadanaa ka idinka idinka yimaadana yaan la soo celinin, ka annaga naga yimaadana soo celiya? Siday u suurtagaltay? Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa amran yahay Ficlan Abubakar wuxuu ahaa saxaabi aada u dhibirsan oo aan hore uga jawaabin arrimaha si degdega, laakiin Cumar binu Khataab marka arrinku uu noqdo meelaha qaarkood oo aan la fahmayn, go'aankiisu wuxuu ahaa halkaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu dhiibi jiray. Waana labadii wasiir ee ugu awoodda badnaa ee uu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan dee sanadkii labaad Ilaahay waa kii faraj ka bixiyey, oo sanadkii labaad baa la galay Maka, oo sidii rasuulku innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wamaa ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Walidaalika waxa weeye fatxi buu heshiisku ahaayo. Waxyaalahu Cumar binu Khataab ka sii yaabay, saxaabiga loo yaqaano Abujandal baa kasoo isagoo silsiladaysan heshiiskii oo la dhammaystirin buu xaggaa ka soo kacay. Wuxuu uhi yaa rasuul Allah, aniga ha igu darin, anigu dee weli laba saxiixina ha igu darin. Silsiladihiisii buu jiidanay. Nimankaasi intaasoo sannadood bay garaacayeen, waan xidhnaa. Cumar binu Khataab baa yidhi yaa rasuul Allah, Abujandal uun ka reeb. Suhayl binu Camr waa aabbihii baa la yidhaahdaa inankaas. Wuxuu yidhi haddaad heshiiska isagaa saxeexayay, waa markuu yidhi Cali bin Abi Taalib baa heshiiska qorayey. Wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, haada maa caahada bihi Muxamed binu Cabdillaahi liqurayshin. Rasuulullah baa ku jirta moogta, Maxamed bin Cabdillah rasuulullah. Rasuul dee rasuulullahda ka masax. Rasuul kama masaxaya Cali bin Abi Taalib. Haddaan heshiis aynu ku nahay inuu rasuulkii Ilaahay dagaalba lamaan galeen buu yidhi. Halkii baa la isku qabsaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wax akhriyaysa oo dhan baa diiday inay masaxaan rasuulka. Rasuulku waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin. Wuxuu yidhi aniga gacantayda ku masaxaya itus halka ay ku taalo rasuulullah. Walidalik Suhayl binu Camri ninkaasu ah waa ninkii Cumar binu Khadaab uu lahaa yaa rasuulallah, ninkaasi ilkaha aan ka saaro si aanad mar dambe kaasi oo doodaya oo adiga kula doodaya aanad u helin. Abujandal waxaa la Cumar binu Khadaab baa seeftiisa ag waday. Imuu fahmin buu yidhi Abujandal, buu yidhi Cumar binu Khadaab markaydii baan seeftaydii baan u dhoweeyey, waan ag dhigay buu yidhi. Waxaan doonayay intuu seeftayda la baxo inuu madaxa ka jaro Suhayl binu Camr. Heshiiska gebigiisu waa halkaasi, ha lagu kala hagaago, dagaalku halkaa ka bilaabmay ayuu lahaa Cumar binu Khadaab radi allahu canhu. Wa ficlan dagaalkii sulxulxudaybiyana heshiiskaasi oo muslimiinta ku adkaa inaan la qaadan ayuu Cumar binu Khadaab ka mid ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.